Arrintaas yaan qalad loo fahmine. Waxaan u baahan nahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isku manhaj oo qualified u ah. Markuu madaxweynaha ninka noqonaya, nin la shaqaynaya soo xusho. Ninka la shaqaynaya waa inaanu soo arag inuu deegaan matalo ama gobol matalo. Mushkilad kastoynu haysanana, dastuurka hala furo waa qalad. Dastuurku waa fundamental principle. Madaxweyne ku-xigeenna awood siin maayo, madaxweyne awood gaara siin maayo. Lakin waxaan rabaa madaxweynaha oo Saylici doonaya u sheego halkan mariyo iyo dadkeena dhegeystayba. Soomaalida waxay ku leedahay maalin gobolka oo 1st July, mar sometimes waxay ka dhigtaan 26 of June oo maalinta Somalia independent la yidhahdo day. Marka Somaliland inay maalin hesho muddo badan bay dhalinyartaas u halgamaysay. Marka horta qorshihii maalintaas lagu helayey bilowgiisa waa halkaa ka dhacay. Senataro badan baa yimid, dad fara badan baa yimid. Marka dadka Somaliland ee Minnesota ku nooli dadaalka ay dhalintaas samaysay waa wada taageertay oo waa maaragtay waa wada taageersanahay. Waa musiibo in haysata oo aad moodo dadkana inta badan in madaxdeena noqdaa dee wax bedele ma garanayo. Marka madaxweynuhu ballanqaadka uu galay dadka doorashada leh, laakiin doorashooyinkeena inta badan waxaad moodaa inay leeyihiin dadka la dooranaya ama dadka golayaasha fadhiya inay iyagu waxaan leeyihiin. Doorasho madaxweynahan arkayna wixii ka dhici jiray way isla sii durkin. Haddana doorashadii wakiilada iyo tii guurtidu inay madaxweynaha daba marto, doodaasaa iman doonta. Waayo waxaan arkayaa xisbiyada qaarkood baa aaminsan inay doorashooyinka ama wada qabsoomaan oo marna wada qabto, ama hadday kororsiima dhacdo kororsiimadaasi ay ahaato midta madaxtooyada soo horeyso. Marka madaxweynaha doorashadiisii inay iyadoona kororsiima imanayso ayaa halkaa kaaga soo baxaysa. Waxa weeyaan horta murankaasi mar labaad buu soo noqonaya. Maanta waan ka digayna, waayo marka la gaaro 2028 waxaa iman doonta doorashada golaha wakiilada hala qabto. Golahaasi wuxuu ahaa golihii ugu awoodda xumaa ama ugu tamarta daraa, waayo wax badanoo dal ka soo dhacay ilaa maalintii la doortay golahaasi wax saameyna kumu lahayn, go'aan siyaasadeed kama soo bixin. Madaxweynaha madal fara badan wuxuu ka yidhi doorasho dib u dhacaysaa ma jirayso.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha Somaliland. Maanta waxa halkan aan waraysi xasaasiya kula yeelan doonaa siyaasi iyo falanqeeyaha siyaasadda Ibraahim Awqoobey oo ku sugan dalka Maraykanka. Waxaan ka waraysan doonaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, gaar ahaan muranka iyo doodaha ka dhashay muddo kordhinta dhowaan ay sameeyeen golaha guurtida Somaliland ee la xidhiidha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka. Waxaa sidoo kale aan wax ka weydiin doonaa su-aasha ay dad badani isweydiinayaan ee maanta ee ah: madaxweynaha Somaliland muxuu ka yeeli doonaa go'aanka golaha guurtida? Ma ku raaci doonaa muddo kordhintaasi mise go'aan kale ayuu qaadan doonaa? Haddii uu aqbalo go'aankaasi, maxaa ka dhalan kara xaaladda siyaasadeed iyo mustaqbalka doorashooyinka dalka? Iyo sidoo kale, ma suurtagal baa in doorashada madaxtooyadu oo markii hore ka dambayn lahayd uun sanad ay iyaduna mar kale dib u dhacdo? Dhinaca kale, Ibraahim waxaanu kala hadli doonaa dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo ka socda gudaha ee Maraykanka, kuwaasi oo la xidha qadiyadda Somaliland iyo dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland. Waxaa kaloona wax ka weydiin doonaa tallaabo weyn oo ay qaadeen dhalinyarada reer Somaliland ee halkaasi ku nool, taasi oo guuliyo bogaadin kusoo dhammaatay. Waraysiga waxaa kaloo aanu ku eegaynaa jihada siyaasadeed ee Somaliland, xaaladda gobolka iyo aragtiyo badan oo xasaasiya oo muhiim u ah mustaqbalka dalka. Marka ugu horreysa aan soo dhaweyno Ibraahim Aadan Awqoobey. Ibraahim, soo dhawow.
Waan dhowahay Cabdiwahaab, adiga Xogta Qarsoon iyo dadka Somaliland ee ku daawanaya iyo dadka Soomaaliyeed baan salaamaya.
Ibraahim, dhowaan ee golaha guurtidu waxa ay kordhisay muddo kordhin u samaysay golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka. 2 sano iyo 3 bilood bay u kordhiyeen. Horta sidaad u aragtaa arrintaasi? Maxaase laga filan karaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo la filayo dee inuu go'aan ka gaadho? Balada aragtidaada.
Horta marka hore waxaan doonayaa inaan dadkeena u sheego muddo kordhintu inay tahay tamar darro, ama ha noqoto laha ay muddadu ka dhamaatay ee la doortay oo wakiilada ah oo wixii doorashada kaga aadanaa inuu sameeyo aan samaynin, ama ha noqoto xukuumadda talada haysa hadba hadday tan tahay iyo hadday kuwii hore tahay. Mar kastoo muddo la kordhinayo horta waxay ku korodhaa muddo kordhinimada ku dhacdaa waa tamar darro dhinaceena ka imanaysa ama maamulkeena ka imanaysa. Muddo kordhintan maantu waxay aniga ila taa baarlamankii 2005-tii la doortay, markii Allah naxariistay Axmed Siilaanyo doorashadii madaxtooyada uu guuleystay, waa kii isna isagoo doorashadii baarlamanka la sugayo urura furay, deetana dib baa loo dhigay. Waxaad moodaa horta taariikhdu isu soo noqnoqotaay inay muddo kordhintan iyo halkan maanta aan taaganay tahay halkii 2010-kii iyo 11-kii aynan taagnayn. Marka horta baarlamankan isagoo muddadiisii waxay ka harsan tahay ayaa Cabdiraxmaan Cali madaxweyne la doortay iyo xisbiga Wadani. Sidaa awgeedna markii sanadkii 2025 oo dhan Madaxweynaha madal fara badan wuxuu ka yidhi doorashooyinka lagu maaragtay la kordhin maayo ama doorasho dib u dhacaysaa ma jirayso. Ballanqaad shacbiga Somaliland uu qaaday bay ahayd hadduu xukunka yimaado inuu muddo kordhinta waxa la yidhahdo meesha ka saarayo. Horta intaa madaxweynihii kamuu soo bixin odhan mayno, because doorashada way dhici weyday horta, laakiin bal hadduu muddadii doorashada uu ku qaban kari waayo sanadkii hore ama uu diyaarin waayey, go'aanka golaha guurtida maku raaci doonaa ee 2028-ka bisha August ay muddayna doorashadu dhacdo? Taas baa madaxweynaha CBA dhiijinaysa oo ka dhigaysa nin qowlkii uu yidhi iyo ballankii uu shacbiga u galay iyo hadalkuu golaya fagaaro badan ka yidhi inaan rumayn doonin. Ta kaleeto waxa weeyaan, baarlamaanka waa hay'adda sharci dejinta ama golaha wakiiladu waa hay'ad shacabka matasha. Marka golahan imika fadhiyana, golahaasi wuxuu ahaa golihii ugu awoodda xumaa ama ugu tamarta daraa, waayo wax badanoo dal ka soo dhacay ilaa maalintii la doortay golahaasi wax saameyna kuma lahayn, go'aan siyaasadeed kama soo bixin. Sharciyada inta badan berigii dambe waxay ka shaqayn jireen golahani sharciyadii doorashada madaxtooyada. Marka maanta madaxweynuhu waxaa hor yaalla inuu arrintaa eego oo uu weliba ku cabiro aragti fogo 2028, haddii doorashada baarlamaanka uu maanta seexo muddo kordhinta golaha guurtida, tiisina waa 29, golaha guurtiduna golaha wakiilada marka loo kordhiyay iyagana sanad bay ka dambeeyaan. Waxaana loo raacaa muddada sanad kale le way ka dambeynayaan. Dastuurka muddaxileedka guurtida ka dhigay 6 sano, golaha wakiiladana 5 sano ka dhigay awgeed ayay leeyihiin, maadaama ay sanadkaasi kala dambeynayaan muddaxileedkoodu mar kastana oo loo kordhiyo, anaguna waxaan isku kordhinaynaa muddada sanad inay ka dambeyso doorashadeeda. Marka 2029 waxaa isku muddaysan haddana golihii guurtida iyo doorashadii madaxtooyada. Arrintan marka halkaa ka eegay, markay doodani socotay golaha guurtida asxaab badan oon ku leeyahay ra'yi waxaan ugu soo jeediyey oon kula taliyey inay doorashooyinka mideeyaan, oo haddiiba kororsiiba timid ay muddada madaxweynaha ku saleeyaan inay doorashada golaha wakiiladu dhacdo. Iyada golayaasha deegaanku meel wax loo kordhiyaba kuma jirto dastuurka, waayo golaha wakiilada waxaa loo raacaya qodobka 42aad oo golahaasi la doortay waa in gola la doortay soo bedelo. Sidaa awgeed hadduu tan saxeexo, waxa weeyaan horta murankaasi mar labaad buu soo noqonaya. Maanta waan ka digaynaa, waayo marka la gaaro 2028 waxaa iman doonta doorashada golaha wakiilada ha la qabto. Haddii doorashada la qabto, tii madaxweynaha dib u dhacaysa. Sidaa awgeedna waa in la isweydaariyaayo golaha wakiiladana muddo mar labaad loo kordhiyaa, haddii ba xugmayo ta madaxweynaha si loo galo way isla sii durkin haddana doorashadii wakiilada iyo tii guurtidu inay madaxweynaha daba marto. Doodaasaa iman doonta, waayo waxaan arkayaa xisbiyada qaarkood baa aaminsan inay doorashooyinka ama wada qabsoomaan oo marna wada qabto, ama hadday kororsiima dhacdo kororsiimadaasi ay ahaato midta madaxtooyada soo horeyso. Marka madaxweynaha doorashadiisii inay iyadoona kororsiima imanayso ayaa halkaa kaaga soo baxaysa. Arrintaas waxay noqonaysaa muran iminka naloo sii huuriyey. Saaxiibada golaha guurtida waa laga badnaa ra'yigaas, laakiin waan isla qaadanay in doorashooyinka intoo la mideeyo hal meel la isugu geeyo 2029. Anu taladaan usoo jeedinaya, laakiin golaha guurtida laftigiisu markuu iminka tan go'aamiyey, madaxweynahayna taallaa madaxweynuhu arrintaasaa uga fikiru arko inay waxaanoo dhamay isfuulayaan. Haddiise uu rabo madaxweynuhu inuu tiisa kordhiyo oo tiisa kororsimo ugu talageliyo isaga iyo xisbigiisa iyo guddoomiyaha xisbigiisa Xirsi, oo ay noqonayso sinaariyadii Allah naxariistay Axmed Siilaanyo, 7 sannadood inuu dalka xukumay, urure iyo xisbiyo cusub soo saaray, xisbiyadii 10kii sano laysanka iyagoo leh, dabeetana 7 sannadood uu isagu dee xukunka hayey, dabeetana Muuse Biixi la doortay oo xisbiga xambaareen musharaxa. Marka haddaanu taa Xirsi iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu haddaanay arrintaasi iyagu rabin, waxaan filaya in madaxweynuhu arrintaa ka noqdo oo golaha guurtida ku raacin. Siyaabaha looga hor loo burin karo golaha guurtida ama inuu ku diidana waxay ku xiran tahay haddii goluhu go'aanka kororsiimada aqlabiyaedba kusoo maaragtay meel mariyey, aqlabiyadaasi in maxkamadda u diro oo uu buriyo, uu yidhaahdo ma rabo doorashada golaha wakiiladu inay muddadaas intaa legdib u dhacdo. Waxaa kaloo dhinaca yaalla dadka Somaliland baahi weyn bay u qabaan in doorasho gola wakiilo loo qabto. Musharaxiin badan iyo dad badan baa jira. Xaqa doorashaduna waa xaqa shacabka, dadka doorashada leh. Laakiin doorashooyinkeena inta badan waxaad moodaa inay leeyihiin dadka la dooranaya.
ama dadka golayaasha fadhiya in iyagu waxaan leeyihiin doorasho madaxweynehan arkayna wixii ka dhici jiray. Madaxweyne isagaa, ninka musharaxa madaxweynaha isagaa doorashada barashageeya oo marba xukuumadda doorashadiisu kala hadla, laakiin doorashada cidda wax doorata waa shacabka. Marka xaqii shacabkana in meel looga dhacayo, dastuurkiina maaragtay xuquuq dadku siiye la duudsiyayo ayay ila muuqata aniga.
Ibraahimow, madaxweynaha hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad ayuu uga soo horjeeday muddo kordhinta, oo way duuban tahay xitaa isaga oo leh wax muddo kordhin la dhahaa ma jirto oo xukuumadaha ayaa waxaasi cimri dheeraysi ka dhigta. Maxaa iska bedelay hadda?
Horta waxaa iska bedelay waxa madaxdeena iska bedela marka ay kursiga fuulaan iyo markay banaanka joogaan waa kala laba qolo, waa kala laba shakhsiyadeed. Waxaad arkaysaa imika ka soo qaad Muuse Biixi, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ka horreeyey, waxaa lagu ay ku dhaliili jireen xisbiga Wadani oo mucaaradkiisa ahaa ama dadka ka soo aragtida duwanaa, waxay ku dhaliili jireen inuu yahay nin cabinetkiisu u badan yahay yes man ama nin dalka ku haya micromanagement oo xataa wasiiradiisa awood male, wasiiradiisa maaragtay kama dhigo dad tala usoo jeedinaya, halka sharciga iyo dastuurkeena wasiirku ka yahay kaaliyaha madaxweynaha oo la raba inuu ra'yina usoo jeediyo, tala siiyo, dee la qabto shaqada qaranka ee xukuumaddu haynaya ee madaxweynuhu loo doortay inuu maaragtay dalka hore u wado. Marka tii lagu eedeynayay maanta Cabdiraxmaan Cirro ka muuqataa. Shacbigeenu in badan iminka intii la doortay xukuumaddiisa waa dhaliilayaan, golihiisa wasiirada waa la dhaliilaya. Waxaa kale lagu dhaliili maayo de waa dad muwaadiniina, laakiin waxaa la dhaliilaya kartidooda iyo waaya-aragnimadooda iyo aqoontooda la dhaliilaya. Waxaa jira qaar af Soomaaliya higaadiya, iskadaa aqoon kale inay xataa laga sugay af Soomaaliga markay maarata akhriyayaan, qaar higaadiyaa ku jira. Sida awgeed markuu qofku banaanka jooga innaga waa qofka dadka u naxariisanaya ee naxariista badan ee wadaniyada leh ee siyaasiga ah ee bisil. Halkaa markuu gaaro dhagaha iyo indhaha buu xidhanaya. Waa musiibo in haysata oo aad moodo dadkana inta badan in madaxdeena noqdaa inay dee wax bedele ma garanayo. Marka madaxweynuhu ballanqaadka uu galay maanta kursiga markuu fadhiistay, dee wax badan oo uu ballan qaaday oo doorashooyinkuna kow ka yihiin ayaa jirta, ay laba ka tahay inaan maaragtay inuu ku dhaqaanayo dalka cadaalad iyo sinaan iyo qabyaalad la'aan iyo musuqmaasuq la dagaalan iyo waxyaaba fara badan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: "Uufu lcahda ina alcahda kaana mas'uula." Haddaad ballan qaadaan waa ballanka uufiyo. Yani maaha dadka inaad khiyaaminaya, maaha ballankaad qaaday cidi kumay khasbin, cidimay toojargaraynaynin, laakiin hadduu ka dhiganayay yani political slogan ama yani halkudhag siyaasiya oo uu dadka kusoo kasbanayay oo uu ku dhaliilayay, laakiin isagu maanta sameeyo, waxa weeyaan wuxuu dadka maaragtay waxaad qofka shalay ku caayisay ku dhigaysaa maanta samayso adaa ka xun. Marka dadkuna xukuumaddan iyo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaheenu waxay ugu baaqeen oo in badan ay ugu baaqeen kasakood inay damaca kursiga ku xoog weynaa in haddana isbeddel samaynayaan dalka oo dhan taaban doona. Marka isbeddelkii oo laga sugayey, rajadii ummaddu ka sugaysay, ballanqaadkuu galay, intaba maanta waxaa laga eegayaa doorashada go'aanka Golaha Guurtida uu ka qaato. Waxaanu rabaa oon madaxweynaha yani cod dheer ugu sheegaya: madaxweyne, haddaad ogeyd shalay markaad bannaanka joogtay inay muddo kordhimuu yihiin wax xukuumadda cumri dheer ka dhigtaan, maantana annagaa kuleh oo kuu sheegaynaa dee waxa weeyaan muddo kordhintani waa mid taada usii gogol xaaraysa. Hadda in yar baan xasuusinaya Cabdiwahaabow, dadweynaha xasuusinaya, Cabdiraxmaan isagoo madaxweynena guddoomiyaha golaha wakiilada ah ayaa waxaa xukuumaddii Kulmiye samaysay inay isa saarto doorashada golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Markaasaa muddo kordhinta lagu riixay. Waxaa lasoo la damcay la diiwaangelintii 2016 ka dhici doonta in la sameeyo 14kii, oo diiwaangelintii xilligii Riyaale uu sameeyey ee Silaay kusoo baxay waa la laalay, oo doorashadii ururadii 11kii Wadani kusoo baxay, 12kii Wadani kusoo baxay xisbiga ku noqday, waxaa lagu gala bilaabay diiwaangelin. Dabeetana Cabdiraxmaan Ciro ayaa layidhi wuxuu foorjarigareeyey xeerka. Xeerkii wuxuu dhaliyey inay kala go'aan gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xukuumaddii iyo madaxtooyadii, xisbiga haddii wasiirka madaxtooyada ahaa. Xeerkaa dagaalkiisu wuxuu ahaa si muddo kordhin loo gaaro. 2014 November bay ahayd, 2015 June 26na doorasho madaxtooyada dhacdaa bay ahayd. Markaa dee waxaa la isku qabsaday, dabeetana commissionkii Cabdiqaadir Dilmaan baa la keenay, commissionkii baa la isku sii dilay, saasaa muddadii lagu baabi'iyey. Marka waxay tahay marka inay horta scenaariyadoo kale ay ciyaarayaan, hadalkii horna waan ku daray, oo ay doonayaan ama madaxweynuhu doonayo iyo xisbigiisu Inay doorashadana kordhiyaan, hadhowna ta madaxtooyada kordhiyaan oo ta golaha wakiilada goor dambe u qabto. Laakiin madaxweyne kasta waddanka soo mara wuxuu qaban jiray bilowga mudaxileedkiisa labada sane hore doorasho uu ku faano. Riyaala qabtay 2003 markii la doortay, 2005 ayuu Sebtembar qabtay doorasho golaha wakiilo oo uu maaragtay doorasho madaxtooyada ka dambeysay uu ku faanay. Siilaanyo markuu soo baxay wuxuu qabtay doorasho golayaal deegaan iyo ururo. Muuse Biixi markuu soo baxay saddexdii sano hore wuxuu ku dagaalamay doorashadii golaha wakiilada iyo baarlamaanka qabtay iyo golayaasha deegaanka qabtay. Aakhirka 21-kii buu qabtay oo uu ka madheeliyey. Laakiin Cabdiraxmaan hadday ma labadii sano iyo barka hore ku dhaafto bilaa doorasho, doorasho aan tiisa hayn ma qaban doono.
Ibraahimow, ugu dambeyntii adaa soo koobaya, gudaha Maraykanka waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq aan hore ugu jirin oo la xidhiidha arrimaha qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga. Kolley xogaal baad u tahay, waxaan doonayaa inaad bulshada aad u iftiimiso waxaad ka og tahay, iyo sidoo kale waxaa jira dhalinyaro reer Somaliland oo iyaguna tallaabo weyn qaaday, kuwaasi oo ku guuleystay gobolka aad ku nooshahay ee Minneapolis. Bal hadda bulshada u iftiimiya arrimahaas.
Horta waxa weeyaan Minnesota 13-kii bisha waxaa ka dhacday golaha baarlamaanka Minnesota leeyahay in dad Somaliland loo ogolaado. Waxaa ka shaqeeya dhalinyaro wadankan ku kortay oo wax ku baratay, qaarkood ku dhasheen oo reer Somaliland ka shaqeeyey, dadaal fara badan geliyey. Marka xubno stateka congresskiisa iyo senatkiisa labadaba ay ka heleen ogolaanshiyo in xarunta ay imaadaan. Soomaalida waxay ku leedahay maalin gobolka, marka 1st July, mar sometimes waxaa ka dhigtaan 26 of June oo maalinta Somalia independent la yidhahdo day. Marka Somaliland inay maalin hesho muddo badan bay dhalinyartaas u halgamaysay. Marka horta qorshihii maalintaas lagu helayey bilowgiisa waa halkaa ka dhacay. Senataro badan baa yimid, dad fara badan baa yimid. Marka dadka Somaliland ee Minnesota ku nooli dadaalka ay dhalintaas samaysay waa wada taageertay, waa maaragtay waa wada taageersanahay. Hawlna dhamaatay maaha, waa hawl socota. Laakiin markaan dhinaca kale kaa tuso, xataa golaha marka aan ku leeyahay waxaa laga dhamaynaya maalinta Cabdiraxmaan Cirro madaxweynehenu isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada ayuu tegey oo dubaha loo dhiibo. Waa la socday anigu subaxa 2016kii bay ahayd, bishii May. Marka waxa weeyaan dadaalkaas wuu qabsoomay, laakiin waxaan u baahannahay oo anugu doonaya inaan baaq dheer ugu diro xukuumaddeena, dadka qurba joogaahi bilowgii 2004kii dadaalkay samayn jireen iminka ma sameeyaan. Muddadii dambe way kala maaragtay biiqbiiqeen, qabyaaladii, xisbiyadii, waxaasaa kala baanaystay. Laakiin iminka waxay ila muuqataa aniga inay sidii 2004 lagu soo noqonayo, oo dalkeena wuxuu yeeshay cadow fara badan, dagaalo badan baana lagu qaaday qadiyadeena. Marka iminka si adag bay Soomaalida dadkeeda ugu halgamayaan. Khilaafkii doorashooyinka markii laga baxay doorashadii madaxtooyada qabsanayna, dadkeenu way sii dawoobeen. Laakiin waxaa naga dhiman doorkii xukuumadda, waxaa ka dhiman doorkii siyaasadda arrimaha dibadda. Anugu ra'yi ahaan waxaan qabaa wasaaradda arrimaha dibadda inay u baahan tahay reform weyn lagu sameeyo, loo qaabeeyo wasaarad caalamka waajihi karta, oo adduunku wuxuu qaybsanyay gobollo iyo ururo iyo qaarado iyo wadamo Somaliland interest gareynaya. Marka Maraykanku wuxuu ka mid yahay wadamada Somaliland dadkeeduna activeka ka yahay, dadkeedana maanta laga jecel yahay. Maraykankuna meesha Somaliland dadka maarata dowladda daneyn ka mid yahay. Marka in arrintaasi dowladdu ay maaragtay taageero siiso oo ay wasaaradda arrimaha dibadda qaabayso oo wasiirkeedu reer Minnesota ahaayo tayeyso wasaaradda, maaragtay rag badan ku kordhiso, intaasaan odhan lahaa. Siyaasadda arrimaha dibaddu maaha waxaanu qarin karno, luman karno, waa qadiyadeennii. Marka intaasaan horta usoo jeedinaya. Arrin yar baan ku daraya, Cabdiwahaabow, oon arkay oo madaxweyneheenii hore Saylici ka hadlaya arkay. Arrintaa baa laga yaabaa inay dad badan si qaldan u gasho. Madaxweyne Saylici wuxuu sheegay in madaxweyne ku-xigeenku aanu lahayn awoodo dastuuriya, isagoo tusaale ka soo qaadanaya in isagii madaxweynaha la wada doortaa ay noqonayaan markay xilka qabtaan inay yihiin inuu madaxweynahaasi markaa wuxuu doono ku dhaqaaqayo, madaxweyne ku-xigeenkii dadkii lasoo shaqeeyeen cid lagaga tegayo oo aanu ahayn in wuxuu qaban karayo. Arrintaas halkii qaldantay baan doonaya u sheego maha dastuurka. Madaxweyne Saylici wuxuu yidhi dastuurka hala furo, ha loogu qoro madaxweyne ku-xigeenka waxyaalo ama awooda ama noocaas. Awoodda noocaas waxa weeyaan waa laba siman, waa parallel power ayaa la odhanaya. Marka madaxweyne ku-xigeen ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku ma laha yani awood uu wax ku sameeyo. Wuxuu madaxweyne u igmado in madaxweyne caawiyo buu shaqadiisu tahay. Marka waxa weeyaan arrintaas iyaan qalad loo fahmine, waxaan u baahan nahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isku manhaja oo qualified u ah. Markuu madaxweyne ninka noqonaya nin la shaqeynaya soo xusho, ninka la shaqeynaya waa inaanu soo arag inuu deegaan matalo ama gobol matalo. Mushkilad kastoynu haysanana dastuurka hala furo waa qalad. Dastuurku waa fundamental principle.
Madaxweyne ku-xigeenna awood siin maayo, madaxweyne awood gaara siin maayo, lakin waxaa la rabaa madaxweynaha oo Saylici doonayaan u sheego, halkan u mariyo iyo dadkeena dhegaystayba, arrintu maaha awoodee, waxa weeyaan waxay u baahan tahay dad manhaj siyaasi wadale oo isku fikira iyo xisbi aragti ku soconaya, isla markaana madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen aaminsanay qaranka dhan in Somaliland matalan inay meesha imanayaan. Waa intaas.
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa siyaasi Ibraahim Aadan oo Qoobey oo halkan waraysi nagu siinayey. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ibraahimow.
Adaa mudan.